الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda xisbiga halka joogtay, guddoomiye ugu horeeyo, guddoomiyaha kumeelgaadhka Cabdilqaadir Jirde, iyo dhammaan marti sharafta, hadday yihiin madax dhaqameedka iyo hadday yihiin dadka kale ee xafladda soo buuxiyey ee rag iyo dumarba leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan bilan ee boqoran ee lagu soo dhoweeyey Khaalid Cawil Curyaan ama Khaalid Cawil Jaamac. Khaalid Cawil oo runtii halka laga sheegay isaga iyo aabbihiiba. Cawil Curyaan waa la sheegay taariikhduu lahaa Somaliland halkuu kaga jiray iyo qof ahaanba. Khaalidna waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala inuu noqdo marka u horreeya hanka uu doonayo ee inuu xildhibaan noqdo oo uu musharax marka hore noqdo, inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waxaanu ka mid yahay musharaxiinta Hargeysa u tartamaysa ee weli aan la kala xulin, inuu marka hore ku guulaysto inuu noqdo kuwa loo soo xulo, marka dambena kuwa codka ahlee ku guulaysta inuu noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa qolada reer Hargeyse ee waxa weeye Cabdilqaadir, saaxiibkii ugu dambeeyey, Cabdilqaadir Jirde, soo dhoweeyey, aqbalay ee qubuulka iyo wejiga furan iyo waxa weeye niyadsamida ku soo dhoweeyey ee aanay ka muuqanin dareen xun. Waxaan xasuusnaa markii hore marka la soo qaado xaafaddaa ka soo jeeda Hargeysa iyo musharaxnimadeeda, waxaan arki jiray xoogaa rag jidhka isyaro geliyo yidhaahdo dee waxa weeyaan maxaa Burco laysaga sharixi waayo, qabyaaladdu yaro taabato. Laakiinse waan u qirayaa qolada reer Hargeysa inay muujiyeen ilbaxnimo oo ay soo dhoweeyeen oo dareen fiican ku soo dhoweeyeen. Insha Allahu tacaala dareenkaana haddii uu helo nasiibkiisu inuu noqdo kuwa 20-ka loo qaatay ku guulaysta, insha Allahu wuxuu noqon doonaa nin ku soo baxa cod muuqda oo ka cod badiya rag badan oo isbidaya insha Allahu tacaala. Taasaan u rajaynaya. Qolyo badan oo isbidaya oo garabka ku dhufanayay ama xoogaa yara nuunuulahaa inuu ka cod badiya baan rajaynaya. Waxaan uga gudbayaa intaa. Waan runtii gaar u ammaanayaa Cabdilqaadir Jirdow, waa kii halkan ka hadlayey xafladdan caawa ugu horrayso. Waa qiimaha uu ku tilmaamay ama Cawil ama Khaalid uu ku soo dhoweeyey ama capacity-ga iyo mugga ka muuqda ee uu dheer yahay in badane muujinayo inay caasimaddu tahay in meel la wada leeyahay tahay, iyo sidoo kale inuu reerkan ka soo jeedo u hayo maqaamka iyo sharafta. Aad baad umahadsanta Cabdilqaadir. Guddoomiye Ciro iyo reerku waa ismudan yihiin oo isaga waxba ku soo dhoweyn maayo, waxbuu ka doonayaayo. Waa la arki doonaa maanta, waa la arki doonaa. Shalay waa la ogaayay, maanta waa la arki doonaa. Laba shayba waa la arki doonaayo, codka aa ku qaabishaana waa la arki doonaa. Hargeysa iyo waanu joognaa iyo faankeennana ama maantuu dhaboobiyo raggale labaanu soo saaraya, saddex baanu soo saaraynaa, Khaalid baydun soo saari oo ay sulaadiintii iyo guddigii u hadlayay Maxamed Xasan Faahiyaba noo keeneen iyagoo gelbinaya oo isku soo raaceen. Bal ama warkiinaasaa dhaboobi ama dee warka dadku inoo sheegaya qolada reer Hargeysa yaa Ilaahay yaynaan qaldani. War meesha daaruma idinka dhisanoo waa ka shaqaysataan baa dhaboobi, waa la arki doonaa. Xaafadaan ka soo jeedina waxaan leeyahay waxaan iga gudbayaa kelmadaan ka idhaahdo doorashada iyo arrimahan taagan. Waxaa muuqataa inay jawi doorasho la galay oo dalku jawi doorasho galay. Waa lagu heshiiyey, waa la isku ogaa, komishinkuna wuu caddeeyey wakhtigii. Waxaa muuqata inay dowladdu, xukuumaddu inay si bareed ah waxyaalo dhabar furaya doorashada iyo niyadsamadii lagu geli lahaa samaynayso. Waxaa ka mid ah in musharaxiintii tartamaysay ee saaxada u tartamaysay la xidhxidho. Waxaan leenahay waar Kulmiyo, dee hana xidhxidhinee nala tartama. Musharaxiinta ha xidhxidhine, dee nala tartama. Waa garoon siyaasadeede, tartan baa inoo yaalla. In xidhxidhaan musharaxiinta looma baahna. Qaar ucudaa xidhan maanta, waxaa la xidhay qaar wadaniya baa la xidhay oo nin Sheekh Jamaal yaalo baa la xidhay. Shalayna waxaa la xidhay qaar ucuda oo jeelka ku jira sabab la'aan, waan ilaa hadda wax dembi oo lagu soo oogo iyo Toonaani jirin. Waxaan leenahay waa xadgudub dimuqraadiyaddii iyo hanaankii dowladnimada lagu xadgudbayo. Marka waxaan leenahay u dulqaadan mayne, waa qalad, waanu diidaynaa. Waxaananu leenahay ha laga qabto madaxweynahaanu marka hore leenahay wax laga qabto, komishinkaanu leenahay ha ka hadlaan, cid kasta in khusaysa baan leenahay ha ka hadlaan. Mana ogolin musharaxiinta lagu xadgudbo. Marka labaad, waxaa muuqata in ay siyaasiyiin u soo bareereen saaxada inay ka tartamaan. Uu ka mid yahay wasiirka khaarijigu. Wasiirka khaarijigu hadduu tartamayo, dee iyo waxa dowladda ku tartamine xilka iska casilo. Maanta u dambaysay 90-kii cisho loogu talagalay, marka welina maynaan maqal diisa inuu iscasilo, weli maynaan maqal. Dee ha soo bareedho, xilka iska casilo, saaxada ha yimaado oo ha tartamo, si free ha u tartamo. Cidna uga baqi mayno. Raggaanu soo xullay, hadday tahay kuwan speakerska u xullay iyo guddoomiyaasha, iyo hadday tahay kuwan u soo xuli doono baarlamaanka, waa qaar aanu ku kalsoonnahay, u warwari mayno. Marka waxaanu leenahay haddii aad diyaar tihiin, dee iska dhiga gawaadhida iyo gaadiidka dowladda ee lagu tartamayo. Waxaan wada joognay Laascaanood, gaadiidkii dowladda lagu tartamayaa, xoolihii dowladda lagu tartamayaa, waxaa lagu tartamaya xafiiskii dowladda uu fadhiyo. Marka waxaanu leenahay oo aanu haynaa rikoodhiskii tilmaamayey iyagoo le waxaanu idiin siinaynaa shaqaalaanu idiin qoraynaa, isduwayaal baanu idiin magacaabaynaa. Waar waa qalado waxaaraan, waa qalado waxaaraan. Rikoodhiska noocaasa ee la hayo waa la soo bandhigi doonaa. Waxaanu leenahay ma aqbalayno ee nagula tartan, waxaaga nagula tartan, xiniyaha iyo kartidaada nagula tartan. Ma yeelayno inaad noo soo hulaabatee bannaanka u soo bax ninkii tartamaya. Waxaan ugu dambaysiinaya dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay doorashaa loo diyaargaroobayaa. Qof walowba ku dooro qofkaad dooranayso, reernaha ku dooran, ha ku dooran magaalo. Qofkaa aad dooranayso codka waa lagu weydiinayaa. Qofkaa qiimihiisa iyo matalaadda uu ku matali doono ku dooro, oo ha ku dooran iyo qabyaalad iyo waxaan berrito waxba kuu tari doonin ha ku dooranin. Ha ku dooranna, ku dooro matalaadda uu ku matalaya adiga ku matali doono iyo qiimaha qofkaasu leeyahay ku dooro. Qof walba reer Somaliland saasaan leeyahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumadda, waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumadda hadalkaan leeyahay ee aan leeyahay arrimaha doorashada, hadday tahay ka diiwaangelinta socota iyo hadday tahay ta doorashada socota iyo hadday tahay ta baadhitaanka xildhibaanada, waanu leenahay waa inay si freeya oo fair ah loo baadho oo aanaan arag cid loo xagla leexinay. Dareennaha soo baxaya durbaba waxyaalihii la tilmaamayay, hadday yihiin hay'adaha waxbarashada iyo hadday yihiin iyo meelaha loogu talagalay inay jeeki sameeyaan, wax ka badan ayaa waanu diidanahay in la yidhaahdo xisbigaad ka sharxan tahay, waana qalad. Waxaanu arkaynay xildhibaanadii aan u diray exam boardka ama imtixaamaadka guud oo la weydiiyey xisbigaad ka sharxan tahay. Adeerde xisbi exam boardku ama guddiga imtixaamaadku xisbiyada iyo ku ka sharax ku ka socdo iyagu ma qaabilsanaa hawshaa komishinkaa leh. Waxaanu leenahay hawsha ayaan la faruurin, yaan laga dhiganin siyaasad, yaan ujeed la janin. Ha ahaato, waanu ogollahay dadka aqoon-yahanka iyo expertka iyo waxa weeye kaadirka loogu talagalay ee aqoonta hogaaminaya inay si xilkasa oo daacada oo dhexdhexaada u baadhaan, laakiinse waxaanu diidaynaa oo ka digaynaa inaanu aragno dareen muujinaya in la gacan bidaxaynayo ama xildhibaanada mucaaradka la taarget garaynayo. Aad baa mahadsantihi.